Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas cabada maxay noo heesaa? Faadumahaas cabada casho aad fuul u ah oo aad u macaana heesaa, maasha Allah. Cashadaas waa baasto fiino, insha Allah, baasto fiino waaye iyo dooro, insha Allah. Doorada waa dubaneynaa iyo waxaa kaleento haysanaa khudaar. Khudaarteena waa kuwaasa, waa ujeediin, waa fahanteen umaleynaa. Alaabtaasa haysanaa inaan baastada ku kabaan saarnaa rabnaa, waa fahanteen umaleynaa. Inta waxaa ku haysanaa isheeg baastada, sheekada oo aan kasi jirna ma aha sida loo karinaayo. Isheeg oo suugada baastada, hilibka yaa la dalca ama doorada la dalcaa, barbarooniga maa ku sheegay, baradhada iyo karooto, wixii dhan waa laga dabageyna, qararacdaas ma jirto. No, sheekada way ka gedisantaha cabada, insha Allah. Sheekada waxaa waaye khudaartoo dhan waa dubaneynaa, dooradii waa la dubaa, laakiin baamiyaha lama dubaayo, insha Allah. Baamiyaha dalac bilaasha ku karsanaynaa. Baasto oo dhinac dalac bilaash oo baamiya ku jira ah, doorada dhinac loo dubay, khudaartoo dhinac loo dubay, waa isfahanay amaleynaa, insha Allah. Iyo qeybta sharaxaada oo kanaalka aan ka marnayno, kanaalka u gaar ah, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, share dheh, asxaabtaada u dir iyo ahladaada. Fadlan hadduu videogay kusoo gaaro, like ta saar, sharena dheh, asxaabtaada u dir. Hadduu subscribe ku ahayna, subscribe dheh, insha Allah. Waa isfahanay amaleena. Marka insha Allah inta khudaarta, inta shay aan ku haysanay magacooda, insha Allah. Inta broccoli aan ku haysanaa. Broccoliga, maasha Allah, dhiig la-aanta wuu u fiican yahay, fitamiin aad u fara badan oo leeyahay. Doctoorada xataa ee dadku usoo qoraan, aniga xataa waa laysoo qora hadda kahor xanuunsanaa. Xagga waxaa ku haysanaa digirta dhamcasta ah, waa ujeediina umaleynaa, si fiican iskaga fiiri. Waa digirta dhamcasta ah oo ayadoo xoogaa ciiriin ee lasoo gooyay. Maasha Allah, fitamiin aad u fara badan ay leedahay. Isheeg dheecaan hilibka ee isheeg fitamiinka laga helo oo jirka u baahan ee digirtaas leedahay, insha Allah, iyo fitamiino kale oo aad u fiican. Baamiyaha muxuu qabtaa? Baamiyaha amba muxuu taraa? Baamiyaha, maasha Allah, wax aad u fiican waaye, fitamiin oo leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay maad maad isheeg fitamiin oo family suur afnana family suur inuu yahay umaleyna, insha Allah, haddaa qaldaneen. Fitamiinkaas muxuu qabtaa? Fitamiin aad u fara badan oo leeyahay, laakiin family suurna wuu ku jiraa. Family suurkaas wuxuu u fiican yahay, isheeg magaca haddaa qaldaneen waaye, insha Allah, laakiin waa hubaa inuu fitamiinkaas ku jiro. Dhabarku u fiican yahay, xitaa naagaha markay uurka leeyihiin waa la siiyaa fitamiinkaas, waa fahanteen umaleyna, asoo kaniini ahaa la siiyaa. Marka wuxuuna u fiican yahay laablaabyada, laablaabyada sida gacmaha meelaha ka laalaabna, jirkaada meel kastoo laf leh oo laalaabmayso uu u fiican yahay. Lafihii oo dhareerkii iyo wixii oo siinaa si oo gacmahaas qof dhalan yar ah camal aa u shaqeysa ama qof da' yar sida u kasaysa camal inaa u shaqey kartid oo ururugmi kartid. Waxaasoo kaa caawinaya dhaqdhaqaaqaada inaa oo xanuun iyo wax aada dareemin haddii da' tahay iyo haddaa dhalan yar tahaybo, jilbaha ay xanuunaya iyo waxyaabahaas xoogaa, yacni dhareerkii oo siinaa, jilbihii iyo gacmihii ilaa laabyada u fiicnaayeen oo siinaa. Marka wuxuu kaa caawinaya inaa adoo qof da' ah camal inaa qof dhalan yar camal u shaqey kartid, waa isfahanay umaleynaa, oo laalaabyadaas sidaa rabta u rugmi kartid, waxaa rabta soo qabsan kartid oona xanuun aan dareemin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa karooto, vitamin C ay leedahay, vitamin K ay leedahay, carotiin ay leedahay, waxyaabo badana ka faa'iideysaa. Inta waxaa ku haysanaa baradho, saddex fitamiin ay leedahay. Inta waxaa ku haysanaa barbarooni, saddex nooc, saddex fitamiin kala nooc ay leeyihiin. Khayr caadi ma aha, insha Allah. Alaabtan haddaa cuntid, caafimaad iyo waxaad ka helaysaa isheeg iyo habi. Cuntada aa cunaysid waa inay nadiif ahaataa, waa inay khudaaro kala dugdugan ay ka kooban tahay si aa fitamiino aad u fara badan oo kala dugdugan u heshid. Waa isfahanay umaleynaa, insha Allah. Inta maxaa ku haysanaa? Alaabtan idinka iloobay. Inta waxaa ku haysanaa 2 qaada gram flour ah, xabaaji iyo toon cafri cafiskii aan isku soo garaacay. Inta waxaa ku haystaa wax yar oo isheeg sacfaraan ah. Inta waxaa ku haystaa wax yar maraq digaag ah. Geeskan waxaa ku haystaa paprika powder. Inta waxaa ku haystaa huruud yariista ahaa ee xawaajiga huruud camal ahaay oo isheeg jaalaha ahaay aan ku haystaa. Alaabtan waxaan rabaa inaan doorada soo mariyo. Doorada waa la dubaa, laakiin biyo laguma karinaayo, insha Allah. Asxaabe, isha aan ka wada socono, insha Allah. Hadda qalabkan alaabtaana meesha ka leexjinaynaa, kadib dooradii aan marinaynaa waxyaaba aan ugu talagalan doorada, liin dhanaan iyo qalaba lagu miiraa, insha Allah. Shaqaa laga qabanaa si ay macaan xad dhaaf ah ee u yeelato. Waa isku soo naqanaynaa, insha Allah.
Inta waxaa ku haystaa wax yariis oo caanaha yooqarka ah, waa ujeediin, oo garoorka yooqarka oo fadhiyo waaye. Insha Allah waxaa rabaa inaan inta kusoo darsado haduu Ilaah yiraaho. Gram flourka haddaa rabtid, haddaa rabin xataa waa iska dhaafi kartaa. Waxaa ku bedeli kartaa laba hal qaado, laba qaado ma aha, waa hal qaado, waraangada ka badin. Yooqar hadda inta ku shubanaynaa. Waxaa ku darsan kartaa hal qaado oo isheeg waraange ah. Waraangadana waxaa marinaysaa kow markaa oo dhadhanaankiisa iyo waxaan dhan marisid kadib aa waraangada kor inta uga bilbishidaa marinaysaa. Yooqar waay waxaa meesha ku shubaayo. Doorada yooqarka aaday ugu macaan tahay. Yaa wax nafaqa leh cun oo jirkaada wax u taraayo oo fitamiino leh. Yooqarka borotiin uu leeyahay, dooradana aad uu macaan uga dhigaa. Insha Allah alaabtaan isku toosinaa. Wax yar oo biyaa rabaa inaan ku daro, maka badinayo laakiin insha Allah. Qalabkan waxaa la rabaa in si fiican laiskugu labo si dooro aad u macaan meesha uga soo baxdo insha Allah. Doorada ee ebedkan aad dhulka dhigtid ee xawaajiyaalka iyo waxa ku kor shushubin, markaasaa marinaha dhihin. Ee doorada si ay kugu macaato ee dhanaan dhanaanka iyo wax dhan jirka uga galo, kow ee doorada waxaa marinaysid kow khas si fiican isku dhex galaano. Markaas ayakoo diyaar ee doorada ku korsho, ku kor dar. Marka insha Allah ee doorada aad u macaan badan ay ku noqonaysaa. Alaabtan igu dilaa la dhahaa, igu dil, igu dil makasaysiin. Qosolka idinka tuuraa ku dhahay, xoogaa yaroo idinla kaftamaa, anaa idin baraa ku dhahay alaabta macmacaanka iyo dhanaan dhanaanka ah. Yaa alaabtana ku dhahay haddaa dhadhamisid adaa ka heli doontid. Saacamna ma dayi karin, fahanta? Gacantaa la galaa, gacantaa la galaa, gacanta inaa burburiyaa rabaa xawaajiga kuuskuuskiisa iyo wixiisa dhan. Marka iyo maraq digaag wixii si fiican salka iska dhexda iskaga galaan, waa khasaa gacanteeda la galaa. Waxaa dhan inay hal shay isku noqdaan aa la rabaa, isdhex galaan si fiican aa la isku qasaa insha Allah. Sida xawaajiga kuuskuuska ah haddaada gacanta la galin si fiican uma burburaayo. Marka gacanta la galaa ku dhahay si fiican iskugu qasmaan insha Allah. Maasha Allah, xawaajkeeni iyo yooqarkii wixii wuuna qasan yahay. Inta waxaa ku haysanaa dooradii, wayna dhaqan tahay adee dhan, ayagoo dhan maasha Allah nadiif waaye. Waa soo sarsaray, ujeediin, saas inaa u sarsartid aa la rabaa gebigeeda, saas ka dhigtid. Hadda liin dhanaana u qaadanaa doorada gebigeed saas u sarsar insha Allah. Liin dhanaantana rabaa inaan ku miiro. Waa jeex liin dhanaan, jeex ka badan ku daran, dhanaan saa'id ay kaa noqonaysaa. Meesha waxaa la rabaa tacamka inuu isku dheelitirmo, ma la rabo inuu dhanaan saa'id noqdo. Waa isfahanay umaleynaa insha Allah. Jeex ka badan ku miiri. Haddii dooradaada aad u badan tahay markaas xabadda ku miiri kartaa, laakiin iska ilaali inay liinta kaaga badato. Maasha Allah, liintiyaa marmarinaa. Marka meelaha ay ka jejeexantahay faraha ka dhex gegeli insha Allah. Alaabtan waxaa la rabaa isheeg alaab khatar ah inay kasoo baxdo. Waxaa la rabaa cuntada aa cunta markaa cunto inay faraxsan tahay, adoo cuntada bagtay oo saxanka iska qaadayaa la rabaa inaa weli faraxsan tahay waxa aa cuntay quruxdiisa iyo macaantiisa iyo ma aragtay. Yaa waxaan ku dhahay haddaa isheeg xaaslee taho kaleento odagaada ku dhahay albaabka ma dhaafa haddaa qalabkan bartid insha Allah. Iska soo dhisaa ku dhahay alaabtan, iska soo dhis cuntada, qurux qurux u yeel insha Allah, iyo dhanag iyo caraf. Waa fahantay amaleena? Markaa qastid isla markii jirka dhexdu ka gala aa wixiina sarsartay, waa ujeedaa lalabo badan ma kaaga baahan, waa iska dhex galaabo. Waa kaas. Laakiin hadda asoo qaleel ay ku kor farfarjiso kasir biyo kor uga dara dhahayd, sheekadu way ka halaabaysaa insha Allah. Waa kaas, hal mar haddaad dartid kuba filan, kaasaa si fiican farahaad ugu labaysaa bis insha Allah. Gebigeed saana kusoo wadaa, isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, dooradeeni kulli waa soo marmariyay, dhexdan ka dhexgeliyay isheeg xawaaji xawaajigii iyo yooqalkii iyo wixii iyo maasha Allah ujeediin ayadoo saan ahaaba inaa cunaab i heesabo bahal mee noqoto Faadimo inaa dhehdiina ka cabsanaa ya saan ayadoo taaba dhararka kaa soo daadanaa, ma fahanta adi inaa bishishaaba umaleynaysaa. Marka maasha Allah, saas hala yeelo doorada haduu Ilaah yiraaho insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa khudaarta dudubitaankeeda. Intaa ku dhaqaaqin ka hor, abaayaasha kanaalka ku xiran qof kamid ahaa saliidan isoo weydiiyey, sidaas darteeda hadda Ilaah i xasuusiye inaan waxaa rabaa isheeg uga faa'iideeyo oo saliidda aan tuso insha Allah. Waa ujeedaa caaga ya, waa kana caaga noogu soo celiya dhahday ee saliidda caageed waa kaasaa, magaca waa kaasaa, waa ujeedaa. Inta waxaa ugu yaala xabad saytuun ah, saytuun oo ku yaala iyo goboldayaha, goboldayahaas iyo saytuunkaasay ka kooban tahay saliidan. Waa saliid khafiif ah oo maasha Allah isheeg waa kaasaa, ayada dhan magacyadeeda waa kaasaa, caaga dhanna waa kaasaa, sidaas u yaalaa, ujeediin umaleynaa. Marka saliid caagan saliidan qofka gaaska qabo way u fiican tahay, waa fahanta umaleynaa. Ma dibiraysid, gaaska makugu kacaayo, cuntadina isheeg maku xanuunsanaysa hadaa cuntido isheeg dibiri iyo gaaska inuu kugu kaca ma dareemeysid, waa fahanta umaleynaa. Waa ujeedaa, waa kaasaa, maasha Allah, caaga dhan saas waaye, waa kaasaa, magacana waa kaasaa. Kaamirada kugu soo dhaweeye si aad si fiican ugu aragtid insha Allah. Ka qoro, waa kaas magaca hadduu waadix yahay, waa isfahanay maleyna insha Allah. Hadda qudaartaan dudubanaynaa intoo isheeg doorada nooga khasmaysa insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, jikada imaanay, qudaartaan dudubanaynaa. Inta waxaa ku shubanaynaa wax yariis oo saliid ah insha Allah, oo badneen. Saliid badan ha ku shubin, qudaarta way ka halaabaysaa haddaa saliid badan ku shubtid, qashay kaa noqonaysaa, mana ku carfayso. Saliidda badanna ee dhexday khudaarta ka galaysaa, way kaa cabaysaa, waa fahamta maleyna. Marka waa inaa isheeg saliid yar ku dubtaa, ilaa 2 qaado qiyaasta ilaa 3 qaado bis hadday u badato insha Allah aa ku dubaysaa hadduu Ilaa yiraa. Baradhada ka bilaabeynaa insha Allah. Bismillaah. Maraq digaag aa isticmaala inaa aragta hadaa rabtid, waa kaasaa, waa ujeedaa umaleyna. Kaamirada inta u leexinaa soo si fiican ugu aragtid. Waa kaas, khudaar ku suubsan yahay. Okay, deenka miyaa, Lidlka miyaa mise deenka? Lidlkaa lagu gadaa insha Allah, dukaanka Lidlkaa lagu gadaa. Maraq digaag aad u macaan waa insha Allah, oo cuntada aad kugu macaaneynayo. Caagiisa dhan saas u yaalaa, waa arkaysiin umaleyna. Waa kaasaa insha Allah, ka faa'iidaysta. Waxaan suubinaa wax yariis oo maraq digaag ahaan ku darsanaa. Adoo hadaa rabtid baaquliga intuu ku jiro kusoo qaso, soo qaado insha Allah. Ani laakiin saana ka warhaya inay ii macaan tahay, marka saana yeelaa. Dhadhanka mar walba waa baroobeeya ani insha Allah. Saana u gidgidinaysaa birigoo dhan ilaa ay ka bislaato. Saana saliidda u gidgidinaysaa, biseel caadi ku noqonaysaa, wax biyo ah laguma daraayo insha Allah. Maasha Allah, waa kasoo baxsanaynaa insha Allah. Marka baradhada iyo aad ka baxsanaysid, saliidda yara hoos ku jirtay asi ha isku hal mar ha isku bixinin, isheeg ha isku gedinin, weel ha ku gedisanin, hadhowta saliida ku galayso. Laakiin waxaa suubinaysaa isheeg waa ka guranaysaa baradhada, saliidana waxaa iskaga reebaysaa birtaabada. Waa isfahanay amaleena insha Allah. Hal mar idin tusaa saa oo khudaar kasta aad ka baxsanaysid saas ugu isticmaashid insha Allah.
Saasa usoo qaadaysaa, saasaa dhehaysaa. Birtaawada salkeedii caadi u fadhiyaa, saliidii waxa dhan ayadaa salka ku haysato. Marka khudaarta saasaa ugala bixaysaa, khudaarta kaligeeda kusoo bixaysa. Marka saliidda ku hartay ee khudaarta kaleenta oo ku taalo aa ku dubanaysaa insha Allah. Marka insha Allah khudaar kasta aad dubanaysid saana uga baxsanaysaa birtaawada, laakiin ee saliidda iyo khudaarta hal mar ha soo gedinin insha Allah. Kanaalkan cashir oo toos ahoo bixina, waa fahanteen aan maleynaa. Kaamirada hala googooyay iyo qofkii wax ma fahmi karaa dhootay cuntada waa fiirsaday, laakiin wixii ma karsan karo, waa fahanteen maleynaa. Laakiin hadda wixii si live ah lagu tusaa, kanaalkan wuxuu ku tusaa si live ah. Waa ujeedaa, way bishishahay baradhadan, biyana kuma karinin, saliidda bisa ku kariyey insha Allah. Khudaarta kalena saana usoo dubaa. Hadda waxaa dubanayaa insha Allah karootada. Khudaar kasta aad dubtid weelka aad kow ka bixisay waa tirtirinaysaa, weelkaa kusoo celinaysaa. Laakiin khudaarta inaad dubtid hal weel ha iskugu geeni, haddaa sharaxaad rabtid waaye. Okay, insha Allah isfahanay maleyna asxaabe. Cashirka si toos inaa u qaadatiin rabaa oo isheeg barabbi waxaa ana suubiye inaad suubi kartiin insha Allah, waana suubi kartiin oo maasha Allah. Qofkii dadaal wuu suubi karaa, qofaa suubi karin ma jiro. Dhowr jeer kuna noqso, kadib waa fahmaysaa insha Allah. Saasa ugu gudbinaysaa biroo dhan, saliidaa ku gudgudinaysaa. Ee birtaawada aad wax ku dubaysid waa inay salka ka hoolneen. Birtaawada hadday salka ka hoolan tahay, laba qaada saliid ee wax ma kugu dubayso, ee wixii dhanna wuu kaaga dhigaa, waa fahanta maleynaa. Marka birtaawada aad wax ku dubanaysid iska ilaali inay birtaawo oo salka ka hool hoolan ay tahay. Qaandooyinkan oo kaleenta birtaawada salka makaa hoolmaayo. Birtaawo cusub haddaa soo gadatid oo qaandooyinkan ama midda awlaaxa ah camal aad soo gadatid, salka makaa hoolmayso. Makaa dhaqaysidna silig ha ku dhaqan birtaawada insha Allah. Suuf yar le ku dhaq, iskaraash yar le inaa lagu tirtiraa lagu talagalay. Xataa suufka dhinaca adag xataa ma loogu talagelin, ee dhinaca caadiga ahaa lagu talagalay oo jilicsan inaa oo lagu nadiifiyo insha Allah. Waa kasoo gedisanaynaa, way noo bislaatay insha Allah. Asxaabi, waa ka baxsanay, haddana digirteena ayaan dubaneynaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Igu dil al dhahaa alaabtan yaa qofka aad jeceshahay alaabtan lagu baaniya iyo nafsadaada, xaajigaada, caruurtaada, ilmaha oo dhalinyarada ahee toban iyo dhowr jirka iyo way necab yihiin khudaarta. Markaa biyo iyo aad ku karisid makuu cunayaan, laakiin khudaartan saa camal haddaa hambeegarka iyo rootiga dhexda ugu gelisid, yaa mayonnaise, maxaan kuu sheegaya, mayonnaise yar dhibic ugu siisid, wax yaroo kajab ugu shubtid, way ka leefleefayaan. Waa fahantaa maleyna. Khudaartan saana ududubanaysaa, kastaa ku cuni kartaa. Maxaa wax yar maraq digaaga u dhiibaa insha Allah. Haddaa rabtid inaa isheeg aa khudaartan oo alaabtan suubsatid oo sharaxaadii iyo wixii aad sharxatay aa rabtid insha Allah, waa inaa hormarisaa dubitaanka baradhada. Hormari baradhada, way caddahay, si kalarkeeda ee oo isku bedelin. Saliidii oo fresh oo nadiif ah baradhada kow ku dub, kadib khudaarta kaleenta gadaal uu dubo kartaa kaas. Laakiin insha Allah baradhada iyo basasha iyo inaa oo saliid oo wax kale ku dub oo ku dubtid iska alaali si kalarka kaaga halaabin. Digirtaana camal wax ku dubtid, marka basal waa iskaga dubi kartaa, dhib ma lahan. Waa digirta kalar ma suubinayso insha Allah. Insha Allah waa kasoo baxsanaynaa, way noo bislaatay digirteena. Saliidana waa xoogaa yar waa isbedeshay, waa iska raacsiinaynaa birtaawada. Wax yaroo saliid oo fresh ku shubanayna, waayo wax duduboogeena dhamaadoo noo yahay. Maasha Allah, waa ka baxsan asxaabi. Haddana waxaan dubanaynaa barbaroonigeeni. Wax yar maraq digaag ah, ma badna.
Iyo kaa bislaani insha Allah. Barbarooniga maasakoota ka dhig insha Allah. Barbarooniga kasoo tuureynaa insha Allah, waa noo bislaaday maasha Allah. Barbarooniga waa ka baxsanay, kana ugu dambeeya insha Allah khudaarta. Waa safaysaa, saas u safaysaa. Saliid badan ha ku shubin broccoliga, saliid badan hadaa ku shubto xoogaa wuu kaa dhuuqaa. Wax yariis oo salka ah lee bis waa saas ugu safaysaa haduu Ilaa yiraaho. Kulli saas usoo safaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo safay. Wax yariis oo maraq digaag ah ee khudaarta korkeeda ku farjinaa, laakiin digsiga salkiisa ma aha, laakiin waa khudaarta korkeeda insha Allah. Aan badnayn waaye. Waa gedgedinaya broccoliga, dhinacan ka bislaado dhinac kale u gedinaya insha Allah. Saasaa u gedgedinaysaa. Markaasa markuu bislaado saas u gedgediya insha Allah. Gedgedkaan usoo gedgedihaa insha Allah. Dhinacan haduu ka bislaado dhinac kale u gedinaya, saasaa dhehaysaa. Saas u gedgedinaya. Waa gedgediyey hadda. Marka waa isku labaa, laba dhinacay ka bislaadeen, waa isku labaa hal mar dheecaankiisa isku gaaro, waa kasoo baxsanaa. Marka khalaas waa noo bislaaday, waa kasoo dejinaa. Dooradii aa dubanaynaa marka. Maasha Allah asxaabay, saliidda waynoo kulushahay. Doorada ku ridanaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Doorada diyaar waay, bismillaah. Doorada inaad ku macaad hadaa rabtid, saliid xoogaa badan ku dub, si ayada dhan saliidda kuleel jirka uga gasho oo ilaa lafaha ay u gaduudato. Waa fahantay umaleynaa insha Allah. Dooro khatar ay kusoo baxaysaa insha Allah. Aadna hoostaas kaaga gelin, waxaa la rabaa doorada wareegyada dhinacyaha dhan inay ka wada gaduudataa la rabaa. Marka firaaq firaaq yariis u suubi si oo geesaha dhan saliidda oo xabadiiba geesaheeda dhan saliidda oo u galo. Hadda markaa gedinayna isku soo noqonaynaa hanoo gaduudka insha Allah. Maasha Allah asxaabay, way bislaatay, hal dhinacay ka bislaatay, dhinac kale u gedinaa insha Allah.
Insha Allah markay bislaato ka bixinayo aa isku soo noqonaynaa. Marba dhinaca ay inay ka castahay aa arkaysid waa gidinaysaa, saasa u gidinaysaa, marba dhinaca u gidinaysa, marba dhinac, ilaa ayada dhan si isla eg ee u gaduudato doorada insha Allah. Waxaa la rabaa markaa cunaysid maca lafta xataa inaa cuni kartid oo ku dhahay. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hadda waa kusoo baxsanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, baastadeena waa tana, waynoo bislaatay. Baastada semberi biyo ayada ka badanaa ku karinaysaa. Isheeg ayadoo xoogaa si fiican u bislaanin waa inaad ka dejisaa haddaa baasta macaan inaa cuntid aa rabtid. Laakiin ayadoo bisil haddaa iyadoo dabka fuusha bislaysid oo kadib aa miirtid oo digsiga kusoo celisid oo hadhow dabooshid, way iyada kulaalkeeda sii bisleynaya, turtur baasta ah ee kaa naqanaysa. Oo marmarka qaarkiis markaa soo bixinaysa xataa inay kala go-eyso umaleysa ama qofka maku cunayo uu dhibsanayo. Hadda saan maasakoota waaye, waa ujeediin, ceeriin yaraa ku dambeeyo, waa ka dejinaa. Inta kale ee ayada kuleelkeeda isku bisleynayso. Marka ayadoo biseelka wax yar u dhiman yahay waa inaad dejisaa, iyadoo bisil ha dejin, laakiin ayadoo ceeriin yar ku dambeeya waa inaad dejisaa insha Allah. Hadda waa soo miiraa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, qaybteena ugu dambeysa waa baastada, waa karsanay. Dooradii wixii dhan waa duwan yihiin. Dalac bilaashka aan oo baastada xooga ku qoy laheen aan inta ku suubsanaynaa. Waa dalac bilaash waxtar leh insha Allah, oo laalaabyadaada iyo waxaad dhan wax kaaga qabanaya insha Allah. Fadlan haddaa gaas qabtid oo isheeg waxyaabahan la shishiilaba ay dhibayaan aan dhehaysid, anaa kaa darnaa jira insha Allah. Waxaa la rabaa guriga wax kastoo lagu kariyo inaad ka leefleeftid, ma fahant? Kanaalkeyga waxaa ku jiro isheeg cabitaan oo isheeg oo gaaska u fiican oo waxaa rabtid cunaysid, iyo shaax oo isheeg gaaska u fiican oo waxaa rabtid cunaysid. Fadlan ka faa'iidaysa, kanaalka gudaha u gal si aa uga faa'iidid. Shaax sanjabiila ku jiro oo gaaska kaa baabi'inaya, sanjabiilka nooca qoyan waaye. Waxaa ku jiro cabitaan oo isheeg baking soda aan ka suubiyey, aniga aan cabo baking soda aashito waa ma cabi kari, waxaas wax kama jiro. Baking sodaga lagu sheegaayo waa karbuunaatadii Soomaaliya oo buskudka lagu darsan jiray. Qofka hadduu ka seenin wuxuu umaleynaya inuu wax kale yahay. Karbuunaatada buskudka markaa lagu daro waa la cuni jiray ya. Haddana haddaa caloosha u cabtid waxba kuma yeelayso insha Allah. Ha ka cabsanin, isticmaal. Sida loo isticmaalayo iyo qiyaasta inaad la socotidaa la rabaa, laakiin iska isticmaal ma aha. Waa inaa kanaalkeyga ka fiirsataa qiyaasta cabirka la rabo iyo biyaha intaa isku dartid halaha la rabo. Kanaalkeyga ku jira ka fiirso si aa wax alaala wixii la kariyo aa u cuni kartid. Waa fahantay umaleynaa insha Allah. Alaabtan waa isku shiilay, marka hadda yaanyo yara u dhiibaa. Insha Allah yaanyada shiidana isticmaalaa. Ada yaanyada dhadhanka haddaa jeceshahay isticmaal, laakiin ani kanaan rabaa inaan isticmaalo. Wax yar oo kabsar caleen ah waaye. Waxaa kaloo dhiibaa wax yar maraq digaag ah insha Allah. Alaabtan saan isugu gidgidinaa, kadib waa huurinaa si biyo kuma daraay, biyo saas kuma daraayo, waa huurinaa, waa isku soo naqanaynaa. Markaa huuriyo biyo kuma daraay. Yaanyadan iyada shiidan xoogaa yar biyo wadato, saliiddaa bisleynayso. Markaa soo huuriyo aan isku soo naqanaynaa insha Allah. Wow, caadi maaha insha Allah asxaabey. Dalac waa huurinay, waa ujeediin ya, basashii, toontii, kabsartii, wixii dhana ku jiro. Caraf lix waaye in basal oo xoogaa badana ku dalcay oo yaryariis u jarjaray. Marka waa daminaa insha Allah, waa soo gurinaynaa. Okay, Sida uu waxayna noogu soo baxay iyo qaybtii sharaxaadda. Wow, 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 maasha Allah, maasha Allah. Faadumahaas baa soo gashaye, u baneeya, u baneeya dariiqa. Maasha Allah asxaabe, waatanaa baastadeeni, khudaarteeni, dooradeeni noo duduban. Waa fitamiin iyo brotiino iyo alaab qurux badan oo iswata. Haddaa maanta oo keliya aa cuntid, 3 biri oo ka dambeysa waa farxaysaa, waayo waxaad dareensan tahay cuntada aadka u quruxda badneed oo aadka u macaanka badneed aad soo cuntay. Ilaa maalintaa cuntay ilaa 3 biri kaleentay waa faraxsanaanaysaa. Waa fahanta umaleyna. Igu dil ala dhahaa alaabtan, igu dil. Ujeedaa doorada sida loo gaduudiye? Doorada si fiican iskaga dub insha Allah. Waa ujeedaa qalabkan. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabe ya. Wow, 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 wow. U duceeya, u duceeya Qamar Binti Amiir oo idin soo bandhigtay kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Qamar Bintu Amiir wa Faadumo Haas. Waa fahanteen umaleena. Wow, waa ujeedaa ya indha daraandarka. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil makasey biroo dhan kaamirana iskaga haaya rabaa. Waa fahanteena umaleynaa asxaabe. Insha Allah saan uga faa'iideysta kanaalka. Fadlan haddaba kanaalkay videogay kusoo gaaro, suulka saar, ka faa'iideyso kanaalka cunto karintiisa, sharaxaadiisa, qurxintiisa insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxaa idin dhahahe ya? Waa idin jecelhay asxaabe. Aqbalka aa isheeg aa kanaalkayga aqbasheen oo subscribe-ka siiseen, waa idinkaga mahad celinaa insha Allah. Qamar Binta Amiirna u duceeya walaashiin insha Allah oo idin soo bandhigtay kanaal waxtar leh oo quality leh. Subxaan Allah, maasha Allah. Isheeg aada idinku dadaashaan dhihi karaa. Maasha Allah, kanaalka idin soo bandhigtay aad ayuu idin qanci doonaa, waad ku farxi doontiin, fikrada aad u fara badanaa ka qaado doontiin insha Allah. Waa kaasa asxaabe, wax kale aan idin dhihi kara ma leh. Waa idin jeclahay asxaabe. Fadlan videogeyga share gareey, commentiga waa dhinaciina insha Allah. Ducada maasha Allah, asxaabta kanaalka isoo duceeyeen yah, saaxiibada Qamar Binta Amiir iyo isheek iyo kulli saaxiibada kanaalkeyga iyo kulli kulligiin, yani kulligiin xataa waxaa kasoo mid noqoteen saaxiibada kanaalkeyga.